Ha ka dhigin qalbigaaga hooy muruga u ah fikradda bini'aadamka, kana ilaali wax kasta oo dibudhac iyo xumaan ku abuuraya qalbigaaga nadiifka ah. Haddii kale waxuu noqon doonaa mid wasaqaysan oo xiqdi, xaasidnimo iyo munaafaqnimo buux dhaafisay, si xunna u fikira. Ogow, qalbigaagu waa hage iyo jiheeyo wanaagsan, sidoo kale waa muraayad qaaliya. Haddii aad nadiif ka dhigatana, noloshaada waxay noqon doontaa mid iftiin ah oo wanaagsan. Haddaba si qalbigaagu u noqdo mid wanaagsan oo si wanaagsan u fikira, nadiifna ka noqda xanuunnada aan daawada lahayn sida xaasidnimada, nacaybka, beenta iyo munaafiqnimada. Ka dhig qalbigaaga hoy ku camiran cibaadada Alle, dikriga iyo istikfaarta, Qur'aan akhriska, cabsida Alle iyo xuskiisa. Intaas haddii uu helo qalbigaaga oo aad uga dhigto quud joogto ah maalin kasta, waxuu noqon doonaa mid wanaagsanaada, maxaa yeelay waxaa siisay quudkii ku habboonaa. Ogowna, haddii uu qalbigaagu wanaagsanaado, waxaa fiicnaanaya dhammaan qofnimadaada jir ahaaneed.